Assalaamu calaykum dhammaantiin akhyaarta, waan salaamay. Galab wanaagsan. Waa galab Talaado ah, taariikhda bishan ay tahay sideedda, sorry, toddobada, 8-da bisha November. Okay, galabta casharadaan qaadanayna waxaa ka mid ah casharada grammarka Englishka, English grammar. Marka ka faa'iidaysi wacan, waa macalinkiina Gentleman. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadda ayaan soo saarayaa. Okay, cashirkan ciwaankiisu waa kan. Maanta halkan ayuu ka bilaabanayaa. Marka the present perfect tense ayaan qaadanaynaa. Present perfect tense waxa waaye cashirkan wuxuu ka sheekeynayaa presentyaasha ayaan ku jirnaa. Simple present tense ayaan qaadanay, present continuous tense ayaan qaadanay, haddana the present perfect tense ayaan qaadanaynaa. Ciddii hore ay u dhaaftay tensesyadii hore oo hadalka sida loo saxo ka sheekeynayay, kuwaana hadalka laftirkooda ayay ka sheekeynayaan. Ciddii hore uu dhaafay waxaa la rabaa inay ka bogtaan YouTube-ka qeybihiisa hore ee ka fiiriyaan, casharada waa ku jiraan. Marka waa kaas. Okay, marka cashirkan waa cashirkii saddexaad oo tense-ka saddexaad. Hadda ayaan bilaabeynaa. The present perfect tense wuxuu ka hadlaa wax haddeertaan dhacay oo lasoo dhaafay, laakiin waxaa lagu yidhi tusaale, the present perfect tense equal to wuxuu lamid yahay have plus lagu daray past participle. Past participle waxaa la yidhahdaa ficilkan hadda ujeeday oo played ay ku taallo oo pastiga ayaa waxaa la yidhahdaa past participle. Ereyada marka waxaa loo kala saaraa laba qaybood: ereyo la yidhaahdo regular, ereyo la yidhaahdo regular verbs iyo irregular verbs. Irregular verbs. Marka ereyada irregular verbs la yidhaahdo waa soo qaadan doonaa, ereyada regularka la yidhahdana waa soo qaadan doonaa. Okay, marka ereyada sideeda waxa waaye ereyada regularka la yidhaahdo iyo irregularka farqiga u dhexeeya. Ereyga ed hadduu qaadanayo uusan isbedelayn, irregular regular verbs waaye. Haddii ereygu isbedelayo oo baalkii isaga isjanjagaraynayo, waxa waaye waa irregular verbs. Marka tusaale ahaan, I have played, anigu waan ciyaaray. Ereygan play marka waxa waaye regular verbs, waa regular verbs uu ka mid yahay ficilada sida toosan ah. Irregular verbskana waa noo soo socdaan, examplada hadda soo socda ayaan ku qaadan doonaa. I have played, anigu waan ciyaaray. Wakaas. Form B, B form, negative, affirmative iyo negative iyo interrogative hore ayaan usoo qaadanay, sidaa ka warqabtaanba. Weli waan daba socotaa, tense kastana waa ku shaqeeya, jumlad kastana way ku shaqeydaa. I iyo we iyo you iyo they have played, way ciyaareen. Wakaas. I iyo we iyo you iyo they have not played waa negativeka. Interrogative markaa ka dhigaysid, have I iyo we iyo you iyo they played? Wakaas. Saasaa u hagaajinaysaan. Marka okay, halkan fiiri marka tusaalaha labaad: he iyo she iyo it have played. Okay, oo he iyo she iyo it saddexdooda waxay qaataan has. He iyo she iyo it has not played. Has he ama she ama it midkood played? Wakaas. Marka halkaas waxaan u gudbaynaa qaybtan, waxaan gelaynaa weli sharaxaadiisa, examplisa socda. C fiiri. Marka waxaa lagu yidhi it is used, waxaa loo isticmaalaa, it is used, waxaa loo isticmaalaa, to denote, in lagugu tuso, an action, ficil, which began, kaasoo bilowday, sometime in the past, waqti lasoo dhaafay gudihiis, and which has been completed, kaasoo aan la dhamaystiray. Okay, examples, tusaalooyin.
Marka tusaalooyinkan fiiri. Okay, number one, my brother, walaalkay, has just come in. Hadda ayuu soo galay oo hadduu yimidba. Marka ereyga come intuu ka yimid asal ahaantiisu, asalkiisu markuu present yahay, ereyga come waa come. Past markii laga dhigayo came ayuu isku bedelayaa. Past participle-ka oo hadda aan sharaxayno markuu kusoo laabanayo come ayuu kusoo laabanayaa. Okay, meeshaas ka fiiri marka. Okay, number two, have you read the lesson? Cashirka ma akhrisay? Read marka maxay tahay? Okay, read waxay tahay read ayay ka timid. Read waa isku qoraal. Pastigeeda fiiri, read ayay noqonaysaa. Sidaan le qoraalka le noqonaysaa. Past participle-kuna waa la mid asigna, read le waa. Okay, dhawaqa unbaa isbedelaya ma ahane, pastigeeda iyo presentigeedu waa isku qoraal. Marka have you read the lesson? Cashirka ma akhrisay? Hoos aan usii soconno. Number three fiiri, we have seen the film. Filmka waa aragnay. Marka seen maxay xagee ka timid? See ayay ka timid. Presentigeedu waa see. Okay, pastigeedu waa saw. Past participle-kuna seen ayuu noqonayaa. Waa mid haddaan isticmaalayno. We have seen the film. Filmka waa aragnay. Okay, number four fiiri, I have lived in Nairobi in 10 years. 10 sano ayaa Nairobi ku noolaay. Intaan dambe ka bixi. Okay, anoo boobsinaya ayaan qoray. I have lived in Nairobi 10 years. 10 sano ayaa Nairobi ku noolaay. Marka ereygan live ayaa haddana quseeya. Okay, iyo have-ta labadaba qaacidadaas waaye. Marka ereygan live muxuu yahay? Waa su-aal. Ereyga live sidan waaye. Present miya, sorry, irregular verbs miya mise regular? Waa ereyga hadduuba e ku dhammaaday, waa ereygan oo d haddana gadaal looga daray, sidiisu waa regular verbs, waa regular verbsku ka mid yahay. Marka pastigiisu muxuu noqonayaa? Lived ayaa leedahay. D lee ku daraysaa ila e asaa ku dhamaado moogta. Marka d aa ku daraysaa. Marka waa kaas. Okay, I have lived in Nairobi 10 years. 10 sano ayaan Nairobi ku noolaay. Number five fiiri, the child, cunugu, has just broken, hadda ayuu jebiyey. Okay, has just broken the window aan dhaho haddaan rabo. Daaqadda ayuu hadda jebiyey. Object aan u sameeyo. Okay, the child, cunugu, has just broken the window. Hadda ayuu daaqadda jebiyey. Marka broken intee ka timid? Ereygan broken waxay ka timid ereyga break ayuu ka yimid. Break waa jebin. Pastigeed muxuu noqonayaa? Broke. Past participle-kuna broken ayuu noqonayaa. Okay, marka fiiri, the child has just broken the window wakaas. Marka broken tan dambe ayaa annaga na qusaysa, wax kale nama quseeya, taasaa na qusayda. Okay, example six fiiri, many people, dad badan, have come in the party, in this party. Okay, dad badan ayaa haddeertan yimid xafladdan. Dad badan ayaa yimid xafladdan. Many people have come, dad badan ayaa yimid, in this party, xafladdan. Marka come waa ereyga hore usoo marnay oo taas kor noogu taala exampleka koobaad. Marka waa isla iyadii. Okay, hoos u sii soco. Other examples ayaa lagu yidhi meeshaan. Fiiri marka tusaalooyin kale. Other examples waa tusaalooyin kale. Waxaa lagu yidhi present perfect tense ayaa meeshan lagugu qoray iyo simple past. Maxaa ka dhexeeya? Simple past waa tense noo soo socda, waa asna waa past, kanna waa past, laakiin past dhow iyo past fog waa ay kala yihiin. Marka waxaa lagu yidhi wax yarna oo ku kala duwan yihiinoo waxyaabahay ku kala duwan yihiin hadda lagu sharaxayaa. Saddex example laga baxshay. Okay, waxaa lagu yidhi present perfect tense examplekiisa koowaad, I have lived here, halkan ayaan ku noolaay, for 10 years, 10 sano. Simple past fiiri, I lived here, halkan ayaan ku noolaay, for 10 years, 10 sano.
Maxaa meesha marka ka maqan? Have ayaa maqan. Ereygaas have-taa maqan oo differencegaasa u dhexeeya. Sorry, marka jumladda waa sii socotaa. I have lived here, halkan ayaan ku noolaa, for 10 years, 10 sano, and I'm still living here, welina halkan waa ku noolahay. Bal u fiirsaya, laba tense ayaan adeegsaday. Waxaan adeegsaday present continuous tense oo tenseka hoose ah iyo present perfect tense waa kaas. I'm still living here, weli halkanaan ku noolahay, waa present continuous tense. I have lived here-na waa present perfect tense. Simple past fiiri marka. Simple past tense waxaa la leeyahay I have lived here, halkan ayaan ku noolahay, for 10 years, 10 sano, but laakiin I no longer live here, halkan laakiin kuma nooli. Oo maxaan adeegsaday? Simple present adeegsaday iyo simple past. Afar tense meesha marka ka shaqaysay. Okay, I lived here waa simple past, for 10 years, 10 sano aan halkan ku noolahay, but laakiin I no longer live here, laakiin aniga halkan kuma nooli haddartan. Okay, marka kuma noolidan waa simple present tense. Meeshana present continuous tense waa middan hoose, midda korena present perfect tense waa. Okay, saas ula socda. Number two fiiri. I have read, waan akhriyey, that novel, buuggaas sheekada waa akhriyey. Novel waxaa la yidhahdaa buugagta sheekada. I have read that novel, buuggaas sheekada waan akhriyey. Simple past ka dhig. I read, waan akhriyey, that novel a year ago, sanad ka hor ayaan akhriyey buuggaas sheekada. Oo maxaa la sameeyey? Waqtiyaa loo sameeyey. Kan hadduu waqti ka tegey, kan waqtiyaa loo sameeyey. Kan waqti maba ka tagaba simple pastiga. Okay, I read that novel a year ago, sanad ka hor ayaan akhriyey buuggaas sheekada. Number three fiiri. He has been away, isagu wuxuu maqnaay, for 5 weeks, 5 isbuuc ayuu maqnaay. He has been away, isagu wuxuu maqnaay, for 5 weeks, 5 isbuuc. Simple past ka dhig. Bal fiiri meeshan. He was away oo has been tii waxay isku bedeshay was keliya. He was away, isagu wuu maqnaay, for 5 weeks, 5 isbuuc uu maqnaay. Okay, exercise ayaan gelaynaa, waa dhamaystiraynaa. Okay, exercise three waxaa lagu yidhi underline, hoosta ka xariiq. Underline, hoosta ka xariiq, the correct verbs, ficilada saxda ah, in the brackets, ee bracketa ku dhex jira, weliba qowseynka ku dhex jira. Midka saxda ah oo tensekan hadda exampladiisa aad soo qaadatay quseeya hoosta ka xariiqa lagu yidhi. Okay, number one aan aqrino. We have saw ama seen this movie ayaa lagu yidhi. Movie waa film. Midkii saxdaa lagaa rabaa oo hoosta ka xariiqaysid. Number two, have you taken ama took my mobile? Wakaas mobilkayga ma qaadato waa adigu waa su'aal. Number three, the thief has just stole miya mise has just stolen my golden? Tuuga hadda ayuu xaday dahabkayga. Golden waa dahab. Number four, he has killed miya mise he has was killed? Midkay tahay adaa lagaa rabaa. The dog, isagu eyga uu dilay. Number five, she has just clean miya mise she has just cleaned the compound? Daaradda ayay hadda xaaqday. Adaa lagaa rabaa. Okay, meeshan fiiri. Number six, have you gone miya mise have you went waaye to England? Ingiriiska ma aaday? Marka adaa lagaa rabaa midkay tahay, midkaa hoosta ka xariiqaysid. Number seven fiiri. I have catch miya? Okay, number seven fiiri. I have catch miya mise I have caught many fishes today? Maanta kalluun fara badanaan soo qabsaday. Okay, midkay tahay adaa lagaa rabaa. Number eight fiiri. Many people, dad badan, have come miya mise have came waaye? Have came miya mise have come waaye? Midkay tahay adaa lagaa rabaa. To the party, xafladda. Dad badan ayaa yimid xafladda. Okay, fiiri marka meeshan.
Number 9, the cat has ate miya mise eaten a big meat? Mukulaashu waxay cuntay hilib weyn. Ate miya mise eaten? Adaa lagaa rabaa marka. Number 10, the thief, tuugu, has stole mise stolen much money? Lacag fara badan ayuu xaday. Marka stole iyo stolen midkay tahay adiga lagaa rabaa inaa hoosta ka xariiqdid. Thank you very much. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. See you next. Cashirkan hadduu ku soo gaaro, subscribe iyo like iyo share-ta waxa waaye waa xaggiina, dhiirigelin bay noo tahay. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo idin dhahaya see you next.